Maxaa sharciga islaamku ka qabaa? Waxaa socota maanta ciddii naga soo horjeedahay murtad weeye. Murtad waa kelimo caamadu aysan fahmi karin oo kelimadii ay fahmayeen loogu bedelay. Murtad waxaa la yidhaha qofkii muslim ahay diinta inta ka baxay gaalnimadiisa u laabtay. Waa gaal hadday yidhaahdaan laga yeeli maayo, maxaa yeele ninkan masaajidku ka soo baxay, rukni arkaanta islaamka ka mid uu soo gutay, salaada jamaacadu safka hore ku jira ama imaam u ahaa sidii ninkii Sheekh Axmed ka sheekeynayay ee masjidka lagu dhex dilay. U suurtogeli mayso, dadka shacabkaana ka gadmi mayso kelimadaasi. Waa in loo hoosgeliyaa kelimo kale oo macnaheedii xambaarsan. Waa ridoobay baa la leeyahay. Maxaa shareecada islaamku ka qabtaa qof inuu qof ku yidhaahdo gaal baa tahay? Xadiidka Bukhaariga, Abu Hurayra yaa wuxuu warinayaa, waxaan maqlay buu yidhi nabigoole calayhi salaatu wasalaam: laa yarmi rajulun rajulan bilfisqi aw ilkufri ila irtaddat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalika. Wuxuu yidhi qofku hadduu qof kale ku yidhaahdo gaal baa tahay ama mid daacada Ilaahay ka baxay baa tahay oo faasiq ah, asagay kusoo laabanaysaa haddii qofkaas uusan sidii ahayn. Idaacadaha waad ka dhegaysateen Soomaali oo la og yahay 100% jumhuuriyadda islaamka ah taariikh ahaan markii la yidhaahdo, oo shacabkooda midka dembiga ku jira gaalata haddaad tidhaahdid wax alla wuxuu gacanta ku haysto uu kugu dhufanayo, ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gaalo, gaalo inay yihiin, kooda dhaawacaa in la dilayo, la israacinayo, midkooda nool in la jarjarayo. Afcaashaas lafteedan xataa sharciga islaamka ku miisaaneyn markii la fiiriyo. Maxaa yeelay qofku hadduu naxariista ka tago, sharciga islaamkana wuu ka tegey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka ummadda ku nool, khalqiga ku nool u naxariista, Ilaaha idiin naxariisanaya. Rabbiga samada laga caabudo yaa idiin naxariisanaya, u naxariista. Xadiid kalena wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan Ilaahay khalqigiisa u naxariisan asna looma naxariisto, Rabbi xaggiisa naxariis kuma lahan. Qofka aan ummadda u naxariisanayn oo dadkii muslimiinta ahay gaalnimada ku xukminaya, hal haadaa mujaahid am mufsid? Waa su-aal kale oo shacabka la dhex dhigayo, iyagaa xaakimka ah. Dhinaca kale markaad ka eegtid, waxaad arkaysaa goolkooda ay u ordayaan inuu yahay al-imaara. Mujaahid ma noqonaa qof madaxtinimo raadinaya? Waa maya. Axaadiista nabiga ay ku cadda calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigeenu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asxaabta wuu ka nahyi jiray inay madaxtinimo raadiyaan. Nin saxaabi ah oo Cabdiraxmaan binu Samurata la yidhaahdo yaa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, laa tas'al ilimaara, madaxtinimo dadka ha weydiisan buu yidhi. Waa su-aasheedii waxaa nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda dhiiggii muslimka laftiisaaba lagu raadinaa, intaas hala dilo, intaasna muxuu ahaa hala barakiciyo, markaas kabacdi aad madaxtinimo kusoo baxaysaa. Baabkaasaaba hadda lagu jiraahe. Nabigu wuxuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam waa su-aashii qofka uu weydiisan lahaa in madax laga dhigo. Sababtuu raaciyey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uga reebay, wuxuu yidhi: in ucdiitahaa can mas'alatin, haddii lagu dhiibo mas-uuliyaddaas intaad weydiisatid, wakilta ilayha, mas-uuliyadda lafteeda lagu wakiilanaya, Rabbi xaggiisa kaalmo kaga heli maysid. Wa in ucdiitahaa min gayri mas'ala, haddii lagu siiyo adoon weydiisanna, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Nabigu inuu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam alxirsu cala alimaara, madaxtinimo in la raadiyo. Ninka nabigu ka nahyinayay saxaabi jaliilah oo ardadii Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, oo laga yaabo haddii mas-uuliyaddaas loo dhiibo inuu xaqeedii ka soo baxo. Riwaayo kale wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya aakhiru zamanka waxyaabaha imaan doona: Inakum sataxrisuuna cala alimaara wa satakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Waxaad ku dadaali doontaan buu yidhi, xarfu tanfiisuu nabigu isticmaala calayhi salaatu wasalaam, waa wax mustaqbala. Axaadiista cilmu qeybka ka hadasha oo nabiga laga wariyey ayuu ka mid yahay xadiidkan. Waxaad ku dadaali doontaan buu yidhi madaxtinimada adduunka intaad joogtaan. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana waxay idinku noqon doontaa shallayto ayay idinku noqonaysaa. Maxaa yeelay mar haddaad madaxtinimo raadisid diinkaagii waa ka tegaysaa, wixii xaraamta kaa ahay xalaalay kuu noqonayaan ilaa madaxtinimadii aa ka shishayso gadaashiisa joogtee. Riximkii aad xiriirin laheed hadday kaa hor istaagaan qaadicu riximaad noqonaysaa, waa goynaysaa. Wax alla wixii xuduud Ilaahay kuu sameeyey oo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha ayaa tallaabaysaa. Dhibaatada ay leedahay nadaamada taasaa keenaysa. Dilaa imaanaya, waxaa imaanaya dhac, waxaa imaanaya been oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan uu ummadda islaamka uga digay. Sifaadkaasoo dhan markaad miisaantaan, qof mujaahida sifaadkiisa ma yihiin mase ma aha? Islaamnimada xataa shaqa kuma lahan intay iska diidid inuu mujaahid noqdo. Qof dembiga uu galay aadan u sheegi karin oo haddaad u sheegtid aad maqan tahay, sidii Sheekh Axmed ba sheegayo ninkii inta wacdiye yiri war waxaani waa xaraam, Ilaaha xarimay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa xarimay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, shareecada islaamkaa tilmaamaysa, war ummadda u naxariista, war ka joojiya dembigan. Qofkii yidhi ninkii masaajidka ku dhex dilay, waxaan u malaynayaa inuu meeluu ku daynahay aysan jirinin. Waxyaabaha lagu yaqaano qofku inuusan xaq ku jooginin, cadamu qubuuli nasiixa ayaa ka mid ah. Cadamu qubuuli nasiixa, nasiixada inuusan aqbalin. Waxaa dhacday hadda ka hor khilaafadii Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu. Sayid Cumara waxaa loo sheegay nin gurigiisa munkar ku sameeya, qise macruuf oo la yaqaan wey. Waa soo dhuuntay sayidku iyadoon la ogeyn, gurigii uu gadaal inta kasoo booday derbiga qaybta dambe oo ninkii usoo galay. Markaasuu wuxuu ugu yimid calaa xaalatin makruuha, dembigii loogu sheegay isagoo ku jira ugu yimid. Dembigii uu marka ku canaantay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, in kuntu ana qad casaytu allaha min jihatin waaxida fa anta qad casayta allaha min halaathati awjuh. Sayid Cumarow, anigu haddaan Ilaahay aan hal dembi ku caasiyey, saddex dembi adigu ku jirtaa buui. Dembiga koobaad, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajasasuu. Tajasuska waxaa la yidhahdaa qofka waxaan kaaga muuqanin oo xumaanahood ka dhex raadisid oo dabagashid oo muxuu ahaa gurigiisa iyo meelihiisa khaaska aad faagtid, tajasusaa la yidhaahdaa. Walaa tajasas waa Ilaah yidhi, nahyigaasaad khilaaftay buu yidhi. Anigu fuxshigan aan samaynayo dibadda lama imaan, gurigayga dhexdiisaan ku samaynayay, gurigeed usoo dhacday ood soo ogaatay, tajasus wey, aayaddaasaad khilaaftay buu yidhi. Labo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guryaha islaameed ha soo gelinina adinkoon dadka ku jira salaamin, assalaamu calaykum aan dhihin. Haddii wax ka kala daadsan yihiin say isu aruuriyaan, nama aadan salaamin buu yidhi, salaan la-aanaad soo gashay. Saddex, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Guryaha albaabadooda ka soo gala, gadaalaad ka soo booday buu yidhi Sayid Cumarow, saddex dembiyaad ku jirtaa buu. Sayid Cumar wuxuu yidhi: waa kaa tegayaa, waa runtaa, waa sax, saddexda dembiba waan galay, Ilaahan uga toobad keenaya, lakiin adiguna kan uga toobad keen dembigan aad ku jirta. Sidaasay ku kala tageen. Maanta ma dhihi kartaa waa khaldantihiin ragga ah oo muxuu ahaa maanta muxuu ahaa dadka sidii xoolihii u gowracaya? Haba ka yaabin, waa khaldantihin haddaa tira waa maqantihiin. Marka taas waxay muujinaysaa wuxuu inaysan xaq ahayn oo ay baadil yihiin. Biljumla marka laysku soo aruuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada fitno ummaddii la timid aan ku gaabanaynin oo dhaafaysa. Ummaddaani ficilka ay wadaani waa ficil fitna, waa loo jeedaa. Islaamnimadiibay waxay ku tahay fitno, noloshii bani aadamkay fitno ku tahay.
Jiritaankii Soomaaliya ay fitno ku tahay.